Dhulkaygiyo kii laygu dhalayo ku dhaqaaq barto, ka dhoofin maayo dhan kaloo qalaad ku handhaafsan maaye. Inta aanan dhiman layka dhexgeliney, inta aanan dhiman layka dhexgeliney, dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintayo ka dhixiya cadowge. Dhamac lagu shid waa kii ku dhashee, dheef shisheeye kaa jecel. Maanta waa dhabtiyo, maanta waa dhabtiyo, ka dhoofin maaye, waan dhammaystirayaa inta aanan dhiman layka dhexgeliney, inta aanan dhiman layka dhexgeliney, dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintayo ka dhiciya cadowge. Dhulkaygiyo kii laygu dhalayo ku dhaqaaq barto, ka dhoofin maayo dhan kaloo qalaad ku handhaafsan maaye. Intaanan dhiman layka dhexgeliney, intaanan dhiman layka dhexgeliney, dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintayo ka dhiciyo cadowge. Dhamac lagu shid waa kii ku dhashee, dheef shisheeye kaa jecel. Maanta waa dhabtiyo, maanta waa dhabtiyo, ka dhoofin maaye, waan dhammaystirayaa intaanan dhiman layka dhexgeliney, intaanan dhiman layka dhexgeliney, dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintayo ka dhiciyo cadowge. Ya assalaamu calaykum guys, soo dhawaada. Maasha Allah, codkayga, wadaniinimadeeda, waxaa aniga ahay commentiga isku soo muujiyay. Cid walba oo Soomaaliya oo heestaa intaa qaadayay qiirad muujisay, wallaahi alcadiim, cid walbo ka qiirootay heestaas markaan qaadayay ama ku raaxaysanaysay oo jirkeeda oo isbedel ku dhacay, oo isbedel wax weyn dareentay, oo shuxuur dhidid ka imaaday, oo wadaninimo dareentay. Anaa og videogayga way share garaynaysaa, kanaalkayna subscribe way siinaysaa. Wadaninimo ma fahantay? Waa support garaynaysaa, subscribe waa siinaysaa, like waa saaraysaa, share waa saaraysaa. So waxaa gabar wadanida, waxaa gabar muwaadinida, waxaa gabar wadankeeda hooy ku nool oo weligeedna ka dhoofin, haddana ma ka dhoofaayo. Ma fahantay? Dhulkaygiyo kii laygu dhalayo ku dhaqaaqa barto, ka dhoofi maayo dhan kaloo qalaad ku handhaafsan maaye. Miyaa dhul qalaad iyo dal islaameed ku handhaafsanaya ciideeda hodankaa? Maya, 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 never ever, marna ma dhici karto. Cid walba oo Soomaali ah oo wadaniyadda Soomaaliyeed ah oo lafaha iyo dhuuxa ka gashay iyo maskaxdaba ay ka degtay wadaninimo, qiirad, wadan jacayl, qarannimo, waa share garaynaya anaa ku og, like waa isiin anaa ku og. So maanta wadankeyga inaan u halgamo aan jeclahay, wadankeyga inaan wax taro, inaan maka dhoofin, intaasoo ku noolaa. Yaa maanta waa dhabtiyo, ka dhoofin maaye, waan dhammaystirayaa. Ya marka inay dhiirigelisaan maxaa ku waysin Soomaaliya? Axyaa muwaadin aaway, dadka muwaadiniinta aaway, dadka geesiyaasha aaway, dadka qarannimada jecel aaway, dadka jecel Soomaaliya inay hormarto ee Soomaali guuleysato, dadka jecel aaway, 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 aaway? Waxaan ahay gabar geesiyada, waxaan ahay gabar ku nool wadankeeda, waxaan ahay gabar intaasoo sano xabado ku dul dhacayeen. Marnaba anoo ka bixi karo wadanka Soomaaliya oo hadda haddaan ku fikro inaan Soomaaliya ka tago waa ka tegi karaa, laakiin ma jecle. Waxaa gabar muwaadinida, waxaa gabar Soomaaliyeed, waxaan ahay gabar jecel ciideeda hooyo ee hodanka ah. Ma fahanteen? Marka muuqaalka share gareeya.
Halaha dhidid iga imaada iyo qiiro marka heesta qaadaysa ugu raaxaysanayo ma maleysan karaysiin. Si qalbi ah, si qalbiyan qalbigayga kasoo gada heestaas inaan qaado oo usoo bandhigo shacabka Soomaaliyeed. Qof walbo Soomaaliya channelkayga arka oo hadda muwaadinnimada iyo wadaninimada waxay tahay dareemi karaa. Waa loo dhashaa wadani, ma la iska dhigi karaa wadani? Maya, maya. Yacni wadaninimadu waa wax loo dhashto, waa wax qiirada qalbada kaa degto, ma fahantay? Waa loo dhashaa wadani, layskama dhigi karo wadani. Marka inta muwaadiniin Soomaaliyeed arkaya maanta shucuurtooda iyo sida channelkay u support gareeyaan, u share gareeyaan, u like gareeyaan, inta videoga gaarsiiyaan. Anay ma idin lahi wax views ah aan ku helo videogan clipkan. Kaliya waxaan rabaa maanta inaan kala ogaado Soomaalida in ay ku badan yihiin dadka muwaadiniinta saxa ah. Waxaan rabaa maanta inaan kala ogaado dadka muwaadiniinta saxda ah ee wadaninimada qalbigooda kasoo go'da sideeda oo kale. Siday videoga u share gareeyaan, intay dhan yihiin, ma malyan bay gaari doonaan, ma 2 malyan baa, ma 5 malyan baa, ma 10 malyan baa, 20 malyan baa, ma 15,000 baa, ma 100,000 baa? Dib ha noo soo celin insha Allah. Waxaan rajeynaya videogan 30,000 oo milyan ka badan. Soomaalida 30,000 oo milyan ma gaari talow? Waa iska dad jecel, dadka inuu iska bato waa jecla. Kulle waxay gaarayaan Soomaalida total anigu ma haye, laakiin waxaa idiin sheegayaa ani Soomaalida intay gaaraysa ma sheegi karo, inta muwaadiniin ah oo wadaninimada jecel intay tiradeeda gaaraysa ma sheegi karo, laakiin videogana ka dareema inta Soomaaliyeed ee oo wadaniin ah oo muwaadiniin Soomaaliya video se u support gareeyaan, se u share gareeyaan, se u like gareeyaan ayaa dareemi doonaa. Inta muwaadiniin Soomaaliyeed ah videogaas ayaa ku kala fahmi doonaa se u share gareeyaan, se u support gareeyaan. Allah mustacaan. Dhulkaygo kii laygu dhalayo ku dhaqaaqa barato ka dhoofin maayo, dhan kaloo qalaad ku handhaafsan maaye. Yaa inta aanan dhimaney layka dhexgeliney, dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintayo hadda kaa dhiciya cadowgay. Marka inta muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa maanta ogaanaya, inta wadaniyiin ah, inta jecel qarannimada Soomaaliya iyo jiritaanka. Allah mustacaan. Fahanteen? Inta maanta waxaa arkayaa wadaniyiin ah sida video u support garaysaan, saa u share garaysaan. I love you Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, bogood burcadala isku mariyo. Marka waxaan arkayaa maanta inta Soomaali ah, inta videoga share garaysa, inta like garaysa, inta commentiysa, intii support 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 fiican siisa arkaya videoga. Sababta waxaa gabar muwaadinid ah, waxaa gabar Soomaaliyeed, waxaa gabar wadanid ah, waxaa gabar wadankeeda ku nool. Maasha Allah, ma fahanteen? Dhulkaygiyo kii laygu dhalayo ku dhaqaaqa barato ka dhoofin maayo, dhan kaloo khalaad ku handhaafsan maaye. Intaanan dhiman hey layka dhexgeliney, dhar waxaan ku maraya. Yaa muwaadiniin ah, yaa wadaniin ah, yaa muwaadiniin ah, yaa muwaadinka saxda oo dhabta oo wadaniga oo qarannimada jecel, muwaadinka qaranka qarannimada Soomaaliya jecel, videogaas buu support garayn doonaa, subscribe buu kanaalka sii doonaa, wuu share garayn doonaa, Soomaaliya ha noolaato dhihi doonaa, Soomaaliya ha israacdo comment kusoo qori doonaa. Yaa codkayga qiirada leh ee hibada leh ee kasoo go'aya si qalbiyanka ah usoo tufay ayuu soo support garayn doonaa insha Allah. Anna waxaan leeyahay thank you muwaadin walba oo Soomaaliyeed, meel walba aad ka joogto dunida daafaheeda fil caalam. Waxaan ku leeyahay yaa sida iskira camal salaan aan kuu saaraa, sulunta maa la dhahaa aan kuu saaraa, ma fahante? Dhalayo kudhaqaaqarata ka dhoofi maayo, dhan kaloo khalaad kugu dhaafsan maaye intaanan dhiman. Walaalayaalow, saan u heesayay maanta hees khiirad laba iga soo fuqda, waa agtiin. Heesta waxaan usoo duub wax kale maahan, inaan dareemo inta muwaadiniin Soomaalida ee dunida daafeed ku kala firarsan, inta waddanka jooga, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wadanimada, qarannimada jecel, daacadda ah, sinaantii cadaaladda Soomaalinimada jecel. Waxaa rabaa maanta in ay dhiirigeliyaan, in ay garbaha qabtaan. Anugu malihi Malihi qabiil, anugu ma ihi qabiil, anugu waxaan ahaa qaran, anugu waxaan ahaa Soomaali, anugu waxaan ahay geesiyad, anugu waxaan ahay gabar ku kalsoon dalkeeda iyo dadkeeda Soomaaliyeed. Soomaalidu qabiil male, waa dad qaran ah si anigu aaminsanahay. Qof walba Soomaaliya qaranku ugula abtirsaa. Waxaan isku nahay dad wada dhashay, soo maa, dad hal meel ka wada yimid. Soomaalida meel walba ay adduunka joogaan, fil caalam, ha noqdo Soomaalida Jabuuti joogta, kuwa Somaliland jooga, kuwa jooga koonfurta, kuwa bariga iyo bartamaha Afrika jooga, war meel walbo Soomaali meel walbay ka nuuxsato. Yaa sumadda calankaa noo xidhan, midnimada inay noo sugnaataan jeclahay. Dad wada dhashaan nahay, waa afkaan wadaagnaa, diintaan wadaagnaa, dalkaan wadaagnaa, waxaan wadaagin ma leh, ma fahanteen? Marka soo markan gabadh walaashiin baa ahay. Kalay ani idinma dhahayo share gareeya videoga, like gareeya. Ninkii wadani ah iyo gabadha wadaniyada iyo gabdhihii wadaniyiin ah aan badiye iyo wiilashii wadaniyiin ah iyo adeerada wadaniyiin ah iyo family wada wadaniyiin ah oo Soomaaliyeed waa videoga share garanayo. Taas daha igama saara. Aadaa idiin salaamaya. 11 daqiiqo videoga sii tumooya. Mar walba waxaan leeyahay Soomaaliya qurbaha joogto iyo midda qorax joogta, macnaha dalka ku nool, noqda kuwa isbiirsada insha Allah, xoogaysta, nacabka guuleysta insha Allah. Wadankeenu waanu dhismayaa. Mar walba ma rajo dhigeyno, ma daaleyno, waa ordeynaa insha Allah. Ugu dambeynta waxaa noqonaya dad guuleysta oo lugahooda ku istaaga oo dalalka horumar oo kale dalkeenu inuu noqdaa rajeynayaa insha Allah. Inkastoo dalkeenu hodan yahay, hogol roob iyo nimco yahay, yaa haddana hanaankii iyo dibudhiskii waxbaa ka maqan. Insha Allah waa rajeynaya inay dhamaystirmi doonaan inta noo dhiman. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo. Gul Soomaaliya, viva Soomaaliya! Yaa calankana deeqa, ciidaana deeqda, somaa yaa. Marka waxaa idin leeyahay hadda inta Soomaaliya ee qalbiyada leh oo wadaniyiina, muwaadiniina, iyo inta muwaadiniin ahayn oo videoga like saari weyso oo comment bixi weyso, waa kuwa jeclaan sharafta iyo wadanka iyo quruxda iyo qarannimada. Intaa jeclaan waa inta wadanka naga dumisay oo u baahni like-tooda. Laakiin intii muwaadiniina oo wadanka iyo midnimada iyo horumarka Soomaaliya jecel iyo hibadeeda, codkeyga kheyradda leh ee wadaniyada xambaarsan ee qalbigay kasoo go-ay ku raaxaysatay ee shucuur dhideeda ka imaaday iyo wadaninimo. Ninkii qurbaha jooga ogahay hilow waa qabanaya. Gabadhii wadanka joogta iyo wiilka wadanka jooga wayba ila joogaanba, hilow ayagana waa qabanaya. Waxay ku farxayaan walaashooda siday daacad u tahay, siday wadankeeda u jeceshaa, siday wadankeeda libaxad ugu tahay, mafahamta, siday hormuud ugu tahay, siday u jeceshaa isku duubnida. Waa gabar yaroo 20 years maros, 20 jir ah. Alxamdulilah, Ilaah baa i gaarsiiyey cimriga, Ilaah baa igu sugay inaan ahay qof Soomaali ah, Ilaah baa igu sugay oo mahad leh inaan ahay qof Muslin ah, Ilaah baa igu sugay inaan ahay qof muwaadin ah oo wadaniyada oo qarankeeda jecel, dadkeeda Soomaaliyeedna jecel, meel walbay joogaan, isuguna wada mid ah, isugu kay wada mid waa Soomaali. Maxay anigu qabiil ma lihin, qole ma lihin, qaran jiraan ah. Afkaygow qolo ma tihid, qabiileexeed ma tihid, qaran jira ayaa tihi, qaran jira ayaa tihi. Afkaygow qolo ma tihid, qabiileexeed ma tihid, qaran jira ayaa tihi, qaran jira ayaa tihi. Afkaygow qolo ma tihid, qabiileexeed ma tihid, qaran jira ayaa tihi, qaran jira ayaa tihi. Marka afkaygu qolo maaha, yaa qabiil eexeed maaha, qaran jira weeye afkayga, codkayga, codka shacabka waan ku hadlayaa. Aad baan idiin salaamayaa. Soo supportka inta muwaadiniina, inta wadanka, qarannimada, jiritaanka ummadda Soomaaliya jecel, share-tii, like-tii, commentida dee waa free, dhadhadhadhac faraha ka shaqaysiiya. Soomaaliya ha noolaato insha Allah. Soomaaliya barwaaqoodo, gul barsimaadkii aaboosiyaad oo kale dalku hodan galo aan rajeynaya Ilaahay idinkiis, Ilaahay xaggiisana waxba kama aha insha Allah. Salaatuleylka aan badino, Ilaahay aan barino insha Allah, waxba iska hagaagi doono soo ma. Yaa rajo dhigin insha Allah, yaa rajo dhigin, yaa rajo dhigin, yaa rajo dhigin, yaa rajo dhigin. Afkaygow qolo ma tihid, qabiileexeed ma tihid, qaran jiraaya tihi, qaran jiraaya tihi.
Afkayga qolo ma tihid, khabiileexeed ma tihid, qaran jiraayaa tihe, qaran jiraayaa tihe. Dee waxaan ku heesayaa cod qurux badan oo qarannimo gadaal ka soo riixayso. Yaa qarannimo baa gadaal iga soo riixaysa qalbiga. Marka aad baan idin salaamayaa. Weligeena si af un kama hadlin. Waxaa la yidhi uurka wixii kaa jira afkaa soo xada. Anuu cidna iguma khasbin oo ima dhihin halkaan soo istaagay ka hees, qalbigayga unbaa i faray. Waxaan qalbigayga kasoo go-inay lama imaan social mediaha videona. Waqtiga qaaligan usoo horanay waa video qalbigayga kasoo go-ay, si qalbiga u hadla aniga. Ma fahantay? Qofka muwaadinkaana waa xaqiiqda rabta lagu garto, waa qof qalbiga ka hadla. Qofka markuu daacad yahay, wax walba ku hadlaya qalbigiisa ayay ka yimaadaan. Dadka dareenkoodana wuu ilaaliyaa. Aadaa idin jeclahay, aadaa idin jeclahay. One love Soomaaliya, one love guys, thank you so much. Intii support garee doonta, intii share garee doonta, intii like garee doonta, inta muwaadiniinta ah, inta wadaniyiinta ah, aad baan islaamay kal iyo lab. Hadda maanta o dhan qarankii baa ammaanaya. Haddaan dhaho caawa 12 mar baa laba waqtigii waxaan ka baqayaa inaa aad ku dul hurdaan oo video kusoo dulkacdaan oo ku dul hurdaan aan ka baqayaa, insha Allah. Dhiirigelinta heesaha kheyraha leh, waxyaabaha qalbiga kasoo go'ay ee muwaadinimadeeda aan ku cadeynayo ama aan u muujinayo ama aan tusaayo dhalinyarada dhigeyga ah oo qaarkood qalbiyada ka dhintay iyo kuwa dee ayagana ku jirto, maxaan ku dhaha, muwaadinimada iyo wadaninimada iyagana way haysaa xoogaa. Qaarkood wax dhiirigeliya iyo wax wadankii iyo quruxdii iyo hanaankii iyo hibadii iyo waxay soo bixi laayiin mugti. Intaba waa anaa dhiirigelinay, anaa leelfadhi idiina, leelfadhi anaa hormuud idiina, hormuudkii noloshe, hormuudkii noloshe, qaranka Soomaaliya sahansaday goordhow, insha Allah. Hormuudkii nolosha, insha Allah, hormuudka nolosha yaa hanaan, maxaan ku dhahaye, barwaaqo, insha Allah. Mar dhow qarankeenu wuu saansanayaa. Dee barisamaadkina dib waa ogoli doonaa, insha Allah. Gacmo waa qolfof qalbiga idin salaamay. One love guys. Haddii aan er yaroo gafa ku hadlanay, waa inka raaligelinayaa, sababtoo ah anugu bini aadan baan ahay, magafana waa Alle. Aad baan idin salaamayaa. Yaa xaggan aan ka wada soconno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. One love. Soomaali Soomaalina ku haya le timka idinku dheeroonaya. Aadaa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.